Guddoomiyaha degmada Garbe ee gobolka Nogob ayaa booqday mid ka mid a beeraha sisinta ee markii ugu horraysay laga hirgeliyey tuulada ama ceelka caanka ah ee Malayko. Mulkiilaha beertana muuqbaahiyaha deegaanka la hadlay ayaa sheegay in ay beertan ku baxday roobka guga, balse aysan haysanin biyo waro oo ay si joogta ah ugu waraabiyaan beerahooda.
Markaa laba jeer horaan beeray, intan way ka yareed labada jeerba, marba marka dambaysay sii kordhaysaa. Eegana inay intan ilaa 12 qoodi weeyaan oo ilaa xaggaa hoose ah, inay eega intaa ballaarato. Awal hore saddex, labadii doori horeba saddex qoodi bay ahayd. Dalagii ii soo go'ay wuxuu ku noqon hayey kharjiga ayuu dib ugu noqon hayey iyada dalageeda. Intii hore wuu yaraa, eega doorkan ugu badan yahay. Marka labadii dooro horeba waxay gashay uun dhulka unbay gashay oy ku fillaan weyday. Eega doorkan waa ka soo badanaysaa, goday baan kusoo shiidaynay oo ula kacaynay, kharji badan iyo ay lahayd. Inaan sii wadaan jeclahay oon ballaadhiyo oo maaragtay dhul badan aan ka dhigo, in maaragtay guddoomiyaha aan kaalmo ka helay intii kasii ballaadhina waan rajaynhayaa, oo maaragtay xataa halkan beerta liilasheeda balli balli abaad oo kale ah la iga xidho oo isu beddesho masno oo ummad badan ay ka shaqaalowdo, ay wax ka hesho degmada iyo maaragtay meelo kaleoo badanba ay sii gaadho khudaarteeda iyo wixigeedu iyo nacfigeedu baan rajaynaya. Hadda waxaa ka beeran wax kale, baashan xabasawdada waan beeray, mayna soo bixin, maana arag oo tijaabadii horse bay ahayd. Laakiin eega lowskii iyo babaygii oo ilaa eega isaguna 100 iyo wax yar geed ah ayaa maaragtay yaa ku yaalla, iyo lowskii oo isaguna wixii ahoo eega meelaha kaameeradu ay sawiri doonto ee beerta ay ka yar waxaysan tahay beerta moodi, lowskii oo yarar baa ku yaalla. Masna ma aha, carradana carro fiicana, carradana waa carrada uusan maaragtay raysku ka tegin. Hal mar haddii la dalgo oo biyo hesho, halkaa mar wuu ku filaadaa. Waxyaabihii masna noqon lahaana hadduu alu yidhahdo, waxaan ka rajaynayaa degmada iyo guddoomiyaha in maaragtay uu halkaa beerta liilkeeda balli la igu sameeyo.
Dhankiisana guddoomiyaha degmada Garbe ee gobolka Nogob ayaa si guud goobtaasi warbaahinta kula wadaagay ka faa'iidaysiga barnaamijka Dalag iyo Daryeel oo laga hirgeliyey meelo badan oo ka mid ah dhulbereedka degmada Garbo.
Maanta waxaan joognaa qabalaha Maleko, beeraha maga laga tabcay. Beertan aan joogno waa beer iskugu jirta sinsin iyo galley iyo lows iyo babay. Run ahaantii waa beer si fiican loo beeray. Ka degmo ahaanna xafiiska beeraha aan ka caawinay seedkii iyo cagaftii xilliga diyaarinta beerta. Guud ahaan dowladda waxay ka kooban tahay 19 qabale. 19 qabale ka kooban tahay. Maadaama xukuumaddu u qaadatay dhalashan ahaan barnaamijka Dalagga Daryeel in wax soo saarka gudaha dalka marka kor loo qaado. Ka degmo ahaan 19 qabale ee degmadaba waxaan ka sameynay xilli roobaadka hortiis in la sameeyo in dadku maad garanay aan ku baraarujinay dhanka beerashada dhulka, taasoo wax weyn ka tari doonta baahida loo qabo wax soo saarka nooga imanaya dibadda. Degmo waxay leedahay cagaf, cagaftaasaan ku caawinay qabaleyada iyo agab kale, maxaan ku dhahay, beeraha loogu talagalay aan ka caawinay iyo seedka. Guud ahaan hadda qabalaha Maleko iyo qabalayaha hadda markaan ka hooseeya marta la yidhaahdo Dardheer iyo Hela Dheere waa qabalayahan tusaale usoo qaadan karee wax saarka guga ma garan bulshada ma garan beerasha tabaca ay aad u beerteen. Run ahaantii waxaa jira kolley baahi hadda ay u qabaan makiinadda hadda sisinta shidoo kale. Taana hadduu Ilahay qorshaan waxaan u qaadan doonaa sanadkan sanad ka dambeeya inaan qorshe u qaadano ka caawino. Kolley qaabka loo gooyo iyo maxaan ku dhahay beerashada seedkeeda xafiiska beeraha degmada ka caawiyey oo miisaaniyadda aan u qabanay degmadii ahayd. Xilliga goynta waxaa jirta kolley duq maxaan ku dhahay hadda dooxada ka hooseeya bohol aan ku caawino mashruuc dhan oo maxaan ku dhahay sisinta iyo ma garan siirka noociisa kala duwan lagu beero oo isagu uu haystaa. Laakiin dadkaa soo haray inta ka hor waxay samayn jireen godoy bay geen jireenoo godoy intay warshad soo farsamayso yaa dib saliidda loo garba lagu soo celin jiray.